Mowduuca khudbaddeennu maanta waa mowduuc aad u culus, waa khaatuma xumada, asbaabta keenta inay qodob qofka khaatumadiisu ay xumaato iyo muuqaallo ka tarjumaya dadka qaar khaatumadoodii xumaatay. Ilaahay khaatumada inagama xumeeye. Dadkii hore markay mowduucyadan oo kale ka warramayaan, aad iyo aad waxaa ugu adkayd inay soo gudbiyaan axaadiista iyo aayaadka ka warramaya mowduucan iyo waxaa la xidhiidha. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن وضلالات. أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, mowduuca khudbaddeennu maanta waa mowduuc aad u culus. Jumcadii hore waxaynu ka soo warrannay khaatimada wanaagsan, tilmaamaha iyo asbaabta lagu garto wax ka mid ah, iyo sababaha qofka u horseeda inay khaatimadu u hagaagto. Ilaahay khaatimada haynoo hagaajiye. Waa mowduuc culus maanta, walaalayaal. Waa khaatuma xumada iyo qofka inay gebagabada iyo gunaanadku ka xumaado, asbaabta keenta inay qodob qofka khaatimadiisu ay xumaato iyo muuqaallo ka tarjumaya dadka qaar khaatimadoodii xumaatay. Ilaahay khaatimada inagama xumeeye. Walaalayaal, xaqiiqatan mowduucan maantu iyo kii horeba mawaadiicda ugu culculus weeye. Dadkii hore markay mowduucyadan oo kale ka warramayaan, aad iyo aad waxaa ugu adkayd inay soo gudbiyaan axaadiista iyo aayaadka ka warramaya mowduucan iyo waxaa la xidhiidha. Walaalayaal, siduu rasuulkeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmaha uurka hooyadii uu ku abuuro, Ayaa malagu ku afuufaa, ruuxdaa lagu afuufaa. Afar arrimood baa loo qoraa. Shaqa iyo saciidka uu noqonayaa loo qoraa, cumrigiisu inta uu yahay baa loo qoraa, yacnii waxa arsaaqadiisaa la qoraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogsoon yahay dariiquu qofkani mari doono, waxa uu mudan doono, tallaabooyinkuu qaadi doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caliim, waana khabiir, waa xogogaal. Ilaahay baa uu sii qoro tabaaraka wa tacaala. Waana ka nebigeennu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ee markaa uu sheegay rasuulku qof walba in loo sahlayo wixii Ilaahay subxaana wa tacala u abuuray. Xadiid saxiixoo kale wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, fawaladii laa ilaaha hayruh, intuu weliga nebigu dhaartay ayaa wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaaha xaq lagu caabuday isaga mooyaane ayaan ku dhaartee, camal buu samaynayaa qofku camalkii ahlu jannaha buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna muddo badan buu qofku camalkaa wadayaa, gebagabada iyo aakhirka marka la soo gaadho ayaa qofku dariiqii toosnaa iyo camalkii wanaagsanaa uu weydaaranayaa. Markaasaa wuxuu bilaabayaa camalkii ahlu naarka buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, asbaabta khaatimada xun keenta waxaa ka mid ah fasaadu almuctaqad waatacabudu bilbidac. Qofka inay caqiidadu ka xumaato, bidac iyo khuraafaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku caabudo. Habkaynu Ilaahay u caabudayno iyo tilmaamtaynu Ilaahay ku caabudayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qur'aankii sunnada inoogu caddeeyey. Rasuul tusaale ku abaa Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo soo diray inaynu tubtaa marno si markaa waxa way adduuniya aakhira aynu liibaadno. Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi tabaaraka wa tacaala, wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay xaggiisa waxa uga muuqday waxaanay filanaynin, waxaanay ku markaa aanay kuba tashan oo aanay ku xisaabtamayn ayaa xagga Rabbi tabaaraka wa tacaala uga soo muuqday. Aayad kale waxaa la yidhi tabaaraka wa tacaala, qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, kuwa xagga camalka guuldarraystay ma idiin sheegaa? Waa kuwa markaa waxa weeyaan camalkoodii markaa waxa weeyaan lumay adduunyada intii ay joogeen, iyagoo malaynaya inay samaynayaan, wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncaa, wanaag inay samaynayaan bay u haysteen, laakiin waxaan wanaag ahayn bay ayay wadeen. Intaynu halkan joogno inaynu hubinno dariiqa aynu maraynaa ma yahay dariiqii Ilaahay iyo rasuulkiisu ina fareen. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam maraad guraynaa, kaasaynu adduun iyo aakhiro ku badbaadaynaaye. Wakum khutima likaiirin min albashar bisuu bisababi ma ibtadacuu fii diin illaah. Imisaa qof khaatumadu ka xumaatay bidco iyo khuraafaad uu ka dhammaan waayey daraaddeed, iyo inxiraaf uu ka inxiraaf u weydaartay dariiqii markaa waxa weeye toosnaa. Waxyaabaha khaatumada ka xumeeya qofka waxaa ka mid ah qofka uurkiisa iyo oogadiisu inay iskhilaafaan. Waxa qalbigiisa ku jira iyo waxa oogadiisa ka muuqanaya inay markaa wax weeye iskhilaafaan oy kala duwanaadaan. Waa ka rasuulkeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka markaa Saxiix Bukhaari ku jira, ina arajul la yacmal camali ahli ljanna fii ma yabduu linnaas wa huwa min ahli nnaar. Qofku camal buu samaynaya camalkii ahlu jannaha ah sida dadka markaa ay u arkaanee u muuqda, isagoo ahlu naarka ka mida buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, fii ma yabduu linnaas, sida dadka u muuqanaysa waxa weeyaan camalkii ahlu jannaha ayuu samaynayaa. Arrintan waxay muujinaysaa in qofka uurkiisa iyo oogadiisu marka ay iskhilaafsan tahay oo ay kala duwan yihiin. Waana sidii uu ka warramay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari ku jira, ninkii saxaabada dhex joogay ee jihaadka ka qayb galay ee gaalada aad u leynayay saxaabadu la yaabeen, ee nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, haada min ahli naar buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaasi ahlu naarku ka mid yahay. Waa arrintii bay la yaabeen saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa loo fiirsadoo la dabagalay, ninkii waa u dhaawacmay, dhaawacii ayuu xaji waayey. Markaa markuu dhaawacmay ayaa maxaa dhacay? Seeftii uu haystay ayuu qotomiyey, markaasuu labada naas dhexdooda ku hagaajiyey oo ku dul fadhiistay, labada garab bay ka soo boodoo gacantiisa ayuu markaa waxa weyaan isku dilay. Way u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii, waxay ku dhahdeen, yaa rasuula Allah, Sadaqa Allaahu xadiidak, Ilaahay warkaagii run buu ka dhigay. Intaxara fulaan faqatala nafsah, ninkii waa uu isdiloo naftiisa waa uu dilay. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: qum yaa fulaan, hebelow istaag, faadin, aadaan oo dhawaaq buu markaa dadka isugu baaq oo maxayd u sheeg annahu laa yadkhulu ljannata ilaa mu'min, jannada wuxuunbaa gelaya qof mu'min ah oo Ilaahay iyo aakhiraba rumaysan oo iimaan leh. Ina Allaha yu'ayidu addiin birajuli alfaajir, rawahu Albukhaari. Diintan waxaa Ilaahay ku xoojinaya oo Ilaahay ku kaalmaynaya kolkuu doono midaan xataa islaamba ahayn oo faajira ayaa markuu doono Ilaahay subxaana wa tacaala ku xoojinaya. Asbaabta khaatumadu ku xumaata waxaa ka mid a dulmiga waxaa la idhaa noocyadiisa kala duwan, waxaana u weyn dulmiga Ilaahay laga galo oo xaqiisa in cid kale la siiye ah. Dulmiga addoommaha laga galaa ka mid ah, dulmiga uu qofku naftiisa ka galo ee daacadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka tagaa ka mid ah. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: innahu laa yuflixu aldaalimuun. Adduun ma liibaano daalimku, meel kastuu joogo ma liibaano baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Wayudilu allahu aldaalimiin, Ilaahay wuxuu ambiyaa kuwa daalimiintaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala ambiyaa. Ahluliimaankana Rabbi subxaana wa tacaala waa sugaa. Aayad quraa Ilaahay intaa ku wada sheegay: yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Maxaa ku sii xiga? Wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Ilaahay ahluliimaankuu sugaya, adduunyada xaqa iyo tubta toosan iyo wanaaggu ku sugaya, naftu markay ka baxaysana khaatumadaa Ilaahay u wanaajinaya, iilka su'aalaha la weydiinaya Rabbi baa ku sugaya. Laakiin daalimku liibaani maayo, Ilaahay baa ambinaya tabaaraka wa tacaala, isagaana mutaystay ee cidna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma dulmiyo. Wuxuu doonaabaa Ilaahay falaa, falka Ilaahayna wuxuu ku dhisan yahay cilmi iyo xikmad baa Rabbi tabaaraka wa tacaala falkiisu ku dhisan yahay. Waxaa ka mid ah asbaabta khaatumada xumaysa macaasida oo la joogteeyo oo la laasimo oo qofku naftiisa markaa wax weeye kaba soo qaban waayo. Hadduu qofku la qabsado macsiyada, hadduu ka toobad keeni waayo, arrintaasi waxay sabab u noqonaysaa inuu qofkaasi khaatumo xumo markaa waxa weeyaan ku geeriyoodo oo naftu markaa waxa weeyaan ay khaatumo xumo kaga baxdo. Maxaa yeele mar waloo qofku xumaanta sameeyo iimaankiisii baa daciifaya, shaydaankuna naftiisa ayuu ka qaalib noqonayaa. Lamana yaraysto. Dadkii hore waa isu dardaarmi jireen macsiyada inaana yaraysan. Nebigeennuna waa kii ku lahaa Caaisha radia allaahu canhuma, radia allaahu canhum, iyadii aabbaheed iyo awowgeed ba Allaha ka raali noqdee: yaa Caaisha, iyaaki muxaqaraati dunuub fa innahaa xallu sakhad illaah. Caaishaay, dembiyada kuwooda yaryaray dadku xaqiraan iska ilaali, waxay qofka sabab ugu noqdaan cadhada Ilaahay inay ku soo degto. Waxay odhan jireen dadkii hore wanaagsanaa: laa tandur ilaa siqari almacsiya walaakin undur ilaa cadamati man casayt. Ha eegin dembiga yaraantiisa, laakiin waa inaad eegtaa cidda aad caasiyayso weynigeeda. Waxyaabaha khaatumada xumeeya waxaa ka mid a, walaalayaal, kibirka iyo isla weynida iyo inuu qofku xaqa ka santaago, dadkana markaa uu yaryaraysto oo uu xaqiro oo uu gadaashiisa iyo xaggiisa dambe ka eego. Kibirku waa cudur khatar ah, waana xanuunnada qalbiga ku dhaca, inuu qofku ismahadiyo, inuu isu bogo. Kibirka markuu nebigu tilmaamayey, alkibru batru lxaq wa qamdu nnaas buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku inuu xaqa iskala weynaado, dadkana markaa waxa weyaan uu xaqiro, qabiilkoodu ku xaqiraya, midabkoodu ku xaqiraya, adduunyaday haystaan buu ku xaqirayaa, daabadda iyo daartu ku jiraabuu ku xaqirayaa, habkuu u socdaabuu ku xaqirayaa. Yacnii waxa weeyaan noocyada kala duwan ee xaqiraadda. Maanta zamankan aynu joognana arrintaasi aad iyo aad bay u badan tahay. Dad badan baa samada isla maraya, laakiin dad iyaga laga yaabo inuu kaba khayr badan yahay ayaa laga yaabaa inuu isha ku godayo oo uu hoos u eegayo. Wacasaa alla Qur-aanku wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunuu khayran minhum. Ha isxaqirina baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Idan qofku inuu qofka kale walaalkiisa xaqiro, inuu isweyneeyuu kibiro, arrintaasi waxay sabab ugu noqonaysaa inuu markaa khaatumadu markaa waxa ay ka xumaato. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi tabaaraka wa tacaala: wa ama aladiina istankafuu wastakbaruu fayucadibuhum cadaaban aliima. Kuwa iskibriye, isweyneeyey, xaqa ka santaagay, Cadaab daran baa u dambeeya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a qofku inuu diinta waxa weeyaan u dhabar jeediyo xaqa, inuu qofku xaqa u dhabar jeediyo. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada la hadlayo waaninaya, saddex nin baa soo qaabilay. Mid ka midii xalqaddii buu soo dhex fadhiistay oo meel bannaanayd buu soo buuxiyey. Midna xagga dambe ayuu fadhiistay oo waa xishooday. Midna intuu sidaa u eegay, ka'annamaa markaa waxa weye inuu markaa waxa iskala weyn yahay ayuu iska jeestayba. Dee rasuulka waa loo waxyoonaya, Ilaahay baa u waxyoonaya. Kii jeestay iska tegey muxuu ku yidhi? Wama alaakharu fa acrada fa acrada allaahu canhu. Kii saddexaad miya qofkii dambe, kii dambe ee isagu jeestay ee tegey, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa ka jeestay. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ka xaqa u dhabar jeediye xuska Alle tabaaraka wa tacaala, nolol cidhiidhiyaa Rabbi tabaaraka wa tacaala u ballanqaaday, aakhirana indhala'aan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo saaraya. Waxaa ka mid ah asbaabta khaatumadu ay ku xumaato alinkibaabu cala addunya waalicraadu can alaakhira. Qofku inuu adduunyada ku dul kufo, inuu adduunyo iska dul fadhiisto, inuu aakhiro ka doorbido, in shayga uu ku xisaabtamaya adduunyo keliya ay noqoto, inaanay jadwalkaba aakhira ugu jirin ama uu aakhiro gacan bidaxaynayo. Adduunyadu in badan ka fakaraya, xisaabtiisu waxay ku jihaysan tahay oo alamkiisu ku buuxsan yahay waa adduunya weeye. Arrintaasi khatarteeday leedahay. Tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu lkhadiifa, waa kii lahaa nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa hoogay cabdi adduunyo, ninka adduunyo markaa waxa weeyaan u ah addoon u ah, kaasi waa guuldarraystay buu leeyahy rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Ducooyinka nebigana waxaa ku jiray oo ka mid ahaa: Allahuma laa tajcal addunya akbara hamina, Ilaahu hamigayga ugu badan adduunyaha ka dhigin, ayuu ku ducaysan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii la odhan jiray Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah waxau idhi: akhwafu maa akhaafu calaykum, saddex baan idin anugu arrimahan idinka cabsanayo, saddex baan idinka cabsanayaa buuhi Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Labaan idinka cabsanayaa buu uhi Cali bna Abi Taalib: akhwafu maa akhaafu calaykum itbaacu hawa wa tuulu lamal. Labaan idinka cabsanayaa, waxa weeyaan hawa raacnimo iyo markaa waxa weeyaan ididiila dheeraan. Waxaa ka mid ah asbaabta khaatumada ku xumaato, walaalayaal, nisyaanu almowt wa tuulu alamal, geerida oo la ilaabo iyo ididiila dheeraan aynu ku xisaabtanno. Muddo badan qofku inuu noolaanayo inuu rajadiisa markaa wax weeye ka dhigo oo ididiilada aanu qofku soo gaabin. Geerida iyo aakhiro iyo adduunyada maxaa u dhexeeya? Dee waa intay naftu inaga baxayso. Kii shalay subxii noolaabaa maanta waxa weeye la aasayaa. Adduun iyo aakhiru saasay isu daba joogtaa. Ididiila dheeraantuu qofku naftiisa ugu sheekeeyaa waxay keentaa inay khaatumadu ka xumaato. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga loodhan jiray Cabdillaahi bni Cumar waxau leeyahay, nebigaa garabka ay soo qabtay, xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira, maalin maalmaha ka mid ah, akhada rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam bimankibay, garabkuusaa ii soo qabto, wuxuu igu yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariib, adduunyada waxaad ku ahaataa mid ghariiba oon deegaankiisii joogin, ama waxa weeyaan mid waddahayo ah ku noqo. Qofku markuu socdaal ku jiro ee dariiqu hayo, dee marka hadday qoraxdu xataa ku kululaato, intuu yar hargalo ayaa mar wal marka walwalku soo baxo dhaco ayuu ama ka kallahaa ama ka carraabaa, wuu ka socdaa, waayo waa qof socdaal ku jira oo safar ku jira. Ama waxaad noqotaa buu ku uhi markaa mid ghariib oon deegaankiisiiba joogin. Qofka aan deegaankiisii joogin waa ka sahay qaataa, waa ka tabaabushaystaa. Saxaabigaasi markuu xadiidkaa warinayo waxa uu ku dari jiro, uu raacin jiray: idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, wa idaa amsayta falaa tantadir asabaax, wakhud min saxatika limaradik wa min xayaatika limowtik. Haddii waagu kuu baryo gobolka dhicitaankiisa ha sugin, haddii gobolku kuu dhacona waaga berigiisa ha sugin. Wakhud min saxatika limaradik wa min xayaatika limowtik. Caafimaadkaaga waxaad u qaadataa ood uga faa'iidaysataa cudur hortii, noloshaadana ka faa'iidayso geeri horteed. Waayo hadduu qofku caafimaad qabo cudur baa daba taagan. Hadduu maanta qofku nool yahay inuu maanta nool lahayna, waxay ina daba joogtaa waxa weeye waa geeri weeye. Idan aharkii Cali bni Abi Taalib halkanuu munaasib ku yahay. Wuxuu uhi Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu: labaan idinka cabsanayaa, waa hawaraacnimo iyo ididiila dheeraan. Fa ama itbaacu alhawaa, hawaraacnimadu waxay keentaa fayasuddu can ilxaq, Qofka xaqay ka leexisaa, qofku inuu rabitaankiisa raaco, waxay naftiisu doonayso. Naftu maxay daawataa? Naftu yay u hiilisaa? Naftu maxay cuntaa? Naftu halkay fadhiisataa? Naftu yay saaxiib ka dhigataa? Naftuusuu daba jooga, hawadeedii buu raacayaa. Taasi kodadii karkaarkay weydaarinaysaa, xaqaanay ka hor joogsanaysaa. Duulul amalkuna waxa uu keenaa qofku inuu aakhiro ilaabo. Hadduu qofku aakhiro ilaabana, cibaadadu waa ku adkaataa, xumaantiiyo macsiyadana waxa weeyaan kama fuqi karo. Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu wa ardaah, saxaabigaasina waxau idhi: "Halaaatun acjabatnii xataa adxakatnii." Saddex baa iyaabgeliyey buu ihi, ilaa ay iga qosliyeenba saddexdaasi. Saddex baa iyaabgeliyey ilaa ay saddexdaasi iga qosliyeen. Mu'ammilu dunyaa waalmowtu yadlubuh. Qof ku ididiiloonaya adduunyo iyo nolol iyo inuu adduunyada sii joogo ku ididiiloonaya, geerina marka ay daba taagan taho ay raad gurayso, kaasi waa mid. Wagaafilu laysa yakfalu canh, mid dhoohan oo dhiil ku fooraroo ka dhacsan, laakiin aan isaga la mooganayn. Ilaahay addoomihiisa ma moogana tabaaraka wa tacaala. Waxaynu samaynayno, waxaynu qalloocinayno, waxaynu toosinayno, waxa weeyaan ajal iyo wakhtina Rabbi tabaaraka wa tacaala waa inoo yeelay. Waa mid khaafil oo dhoohan, laakiin aan laga war la'ayn oo la daba joogo. Kaasina waa ka labaad. Ka saddexaad waa maxay? Wadaaxikun mil'u fiih. Waa mid af muggii qoslaya, af muggii buu qoslayaa, laakiin ma garanayo Rabbigaa miyaad cadho gelinaysaa mise waad raalli buu kaa yahay. Labadaa kala garan maayo. Waxaynu leenahay maanta innagu xataa dad inaga qosliyo oo baraha bulshada iyo tiifiyada iyo meelaha waxa weye lagu xidhiidho ka soo gala, oon shaqo kala qaban in badan inay dadka ka qosliyaan mooyaane, oo la idhaahdo Allah waa xaraabaadoo dadka ka qosliyaan. Nusuusta markaad u fiirsatana, qosolka faraha badan iyo dadka in badan qosla aad baa looga warramay. Qosolka badani quluubtuu dilaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay maalin maalmaha ka mid ah: "Man ya'khudu cannii haa'ulaa'i alkelimaat fayacmal bihin oo yucallim man yacmal bihin." Kelimaadkan yaa iga qaadanaya, ku camal falaya, isla markaa gaadhsiinaya cid ku camal fasha? Abaa Hureyre wuxuu idhi: aniga rasuulka Ilaahayow, ittaqi almaxaarim takun acbad annaas, warda bimaa qasama allaahu lak takun aqna annaas. Maxaarimta ka fogow iyo wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu diiday, ka dadka ugu cibaado fiican baad noqon. Waxa Ilaahay ku siiye, kuu qorsheeye, ku qanac oo ku raali noqo, ka dadka ugu hodansan baad noqon. Waxaad naftaada la jecay walaalkaaga kale muslimkaa la jeclow, qof muslima ayaad noqon. Maxaa ka mid ahaa? Walaa tukhiru daxik fa ina kahrata daxik tumiitu alqalb. Qosolka badanna iska ilaali, qosolka faraha badan liqalbiguu dilaa. Imaamu Axmed baa musnadkiisa ku soo saaray. Qalbi qofku waa qoslaya, waa bani aadam, laakiin qosolka faraha badan baa laga warramaya. Falyadxakuu qaliila walyabkuu kaiira jazaan bima kaanuu yacmaluun. In yar qosla, in badan baydin ooyiya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Oohinta maalinta qiyaame dadku markaa la ilmaynayo, ilmadii ka soo dhacday dad badan waxa weeyaan dhulka iyo meel walba waa ay qoynaysaa, ciyaadan billaah. Idan walaalayaal, duulul amal waxa uu keenaa iyo ididiila dheeraantu qofka inay markaa waxa weeye khaatumada ka xumaato. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khaatuma xumada keena altaswiifu bitawba waalcamal asaalix. Qofka camalka wanaagsan iyo toobadda inuu dib u dhigo. Waa la waarinayaa: waar Ilaahay ka cabsoo, toobadkeen, waar xumaanta iska daa. Mayane, waan toobad keeni doonaa, jimcahan marya hagaajisan doonaa, bisha Ramadaan baan toobad keeni doonaa, barri baan toobad keeni doonaa. Taasuu ku jiraa, taswiifkaasuu ku jiraa. Kutubu sir qaarkood waxaa ku xusan nin kufaartii Qureysheed ka mid oo magaalada Maka ku noolaa inuu doonay inuu toobad keeno. Waa u dhaqaajiyeyba xaggaa iyo Madiine ayuu u dhaqaajiyey, xaggii nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Saaxiibbadii kufriga iyo xumaanta ay ku saaxiibka ahaayeen ayaa la kulmay isagoo dhaqaajiyo magaalada ka baxaya. Waar hebelow, xaggaad u socotaa? Wuxuu uhi: anigu inaan islaamaan doonaya, Muxamed baanu tegayaa buuhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed ayaanu tegaya buuhi, waan islaamaya. Markaase waxay ku idhaahdeen: haddii aad diintaa qaadato, zina u dhowaan maysidoo diintaasi zina ma oggola. Ninkii waa nin weyn. Wuxuu uhi: anigu zina waxba ugama baahni, nin weyn baan ahay, waxba ugama baahni buuhi. Waa shayaadiinul insi weeyi. Waa haddana way u fakareen, waxay ku idhaahdeen: khamrigana waa idinkii isku fiicnaa, haddii aad islaamto oo aad u tagto Muxamed, iyagoo nebiga ula jeeda calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan khamri afka saari mayse. Markaasay jartii la heleen.
Markaasaa wuxuu ihi: sanadkanna khamrigaan ka soo cabbayaa oon soo ladaaban oon ka soo dhergayaa, sanadka dambana waxa weeyaan waan soo islaami doonaa. Laakiin sanadkuu lahaa khamrigaan ka soo dhergayaa ayaa markaa waxa weeyaan gaalnimadii iyo kufrigii markaa waxa weeyaan uu ku dhintay. Intee oo jeer buu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam toobad keeni jiray? Xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira wuxuu rasuulku uhi: wallaahi innii la astakfiru allaha wa atuubu ilayh fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartay, 70 jeer in ka badan ayaan maalin walba Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oon alla u noqdaa, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, inaynu toobadda cusboonaysiisanno, toobaddana ku dadaallaa, waxay keenaysaa in markaa khaatumada ay wanaagsanaato. Toobadda oo dib loo dhigo, camalka wanaagsan oo laga tagaana, qofku inay khaatumada ka xumaato. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, wالshukru lahu cala towfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, sababaha iyo waxyaabaha qofka sabab ugu noqda inay khaatumada ku xumaata waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah waajibaadkii qofku inuu dayaco, faraa'idii iyo salaadihii inuu ka tago, jimcadii iyo jamaacaadkii inuu ka fogaado, in qofka loogu taag waayo waajibaadkii inuu dayaco. Kuwooda ugu waaweyn ee khaatumadu ka xumaato ku xumaato ayaa markaa wax weeyaan ay ka mid tahay. Waa soo ishaaro, waynu tafaasiilayne inuu qofku xumaanta laasimo, horena waa uu soo ishaaree waxa weeyaan oo uu joogteeyaa, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha khaatumada xumeeya. Culimmadu waxay ka warrameen dad ay khaatumadu ka xumaatay, kutubtooda kaga warramaan. Ibnu Qayim raximah allahu tacaala kitaabkiisa fi ljawaab alkaafi waxa uu kaga warramay dad markaa waxa weeyaan markii ay gebagabadii iyo gunaanadkii gaadheen loo laqimay kelimatu tawxiid, laakiin waxa weeye ku dhawaaqi kari waayey. Waxau tilmaamay caalimkaasi raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica in nin sii geeriyoonaya kelimatu tawxiid loo laqimay oo la yihi: war laa ilaaha ila allah dheh, qul laa ilaaha ila allah. Qofka ama waa loo laqimaya oo laa ilaaha illa allah dheh baa la odhanaya, ama waa laga aga shahaadanaya, ama bal ka warran hebelow, laa ilaaha illa allah haddaad ku dhawaaqdo, laa ilaha illa allah aynu ku dhawaaqno, adigu mar walba sida ugu dabacsan ee lagu adkayn ayaa loogu sheegaya. Hadduu ku dhawaaqo waa la daynaya, haddaanu hadal kale ka dambaysiinin. Allahayna waafajiye. Waa kelmad maanta fudud, laakiin maalintaa waa adag tahay. Cid Ilaahay waafajiye mooye. Allahayna waafajiye. Laa ilaaha illa allah dhe baa lagu odhi. Markaasaa wuxuu ku jawaabay: wamaa yugnii cannii wamaa acrifu annii sallaytu lilaahi salaah walam yaqulhaa. Oo maxay iga taraysaa buuhi laa ilaaha ila allah? Maxay iga taraysaa buuhi? Garan maayo, weligay hal salaad Ilaahay umaan tukanin buuhi, abidkayga maan tukan. Subxaana Allah. Intee maanta walaalayaal bilaa salaad nool oo nolosh naftiisa raalli uga noqday markaa wax weeyaan inuu salaad la'aan ku noolaado. Mar kale waxau ka warramay nin caan ku ahaa markaa waxa weeyaan curifa yuxibuhu bixubbihi alaqaani wa tardiidiha, dadka heesaha aadka u qaada ee aadka u jecel ayuu ahaa. Markii ay geeridu ku soo xaadirtay, qiila lah, waxaa lagu yidhi markaa: qul laa ilaaha ila allah, war laa ilaaha ila allah dheh. Fajacala yahdii bilghinaa wayaquul taatinaa tintinaa xataa qadaa walam yantiq bitawxiid. Dadka heesaha caanka ku abuu ahaa. Markaasaa loo laqimay kelimatu tawxiid. Kelimadan loo laqimaya waa kelmadduu nebigu yidhi ha loo laqimo: laqinuu mawtaakum bilaa ilaaha ila allah. Waar kuwiina geeriyoonaya tawxiid, kelimatu tawxiid iyo kelimatu laa ilaaha ila allah u laqima, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka ku dhintaana, sidaynu jimcadii horeba soo ishaaray, kaasi jannada ayuu galo, jannada ayuu ku gelayaa. Ilaahay baa khaatimadii u wanaajiyey, khaatimada Allah inoo wanaajiye. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Qofka kelmaddiisa u dambaysee noloshiisa adduunyo loogu soo gabagabeeyo ee loogu gunaanadaa ay noqoto laa ilaaha ila allah, kaasi jannaduu galay oo jannadu ku gelayaa buu leeyahy rasuulku calayhi salatu wasalaam. Kelimadii baa loo laqabay markaa. Gebagabada qofku waxa naftiga loogu khatimayaa qaaliban waxay u badan tahay waxay noloshiisu u badnayd, camalkiisu wuxuu u badnaa, hadalkiisu iyo shaqadiisu waxay u badnayd, wuxuu in badan laasimuu ka dhaqan iyo caado dhigtay ayay in badan markaa waxa weeyaan u badan tahay oo waxa weeyaan loogu khatimaa qaaliban markii loo laqamay. U fiirso maxa uu ninkaas yidhi. Wuxuu bilaabay inuu heeso.
Taataraa tiitinaa buu bilaabay, tantanaa tintinaa. Maanta u fiirso, dadka qaar kalgacaylka iyo jacaylkay heesaha u hayaan, xataa markaanay haysan kuwii wax u tumayey, afkiisa ayuu codka ku sameeyaa. Marna cod heesta ayuu qaadaa, marna muusigii iyo qalabkii loo tumayay maadaama uu maqan yahay, afkiisa ayuu codkii markaa waxa weeye ka sameeyaa, darram darram iyo dirim dirram isagoo leh, jacaylka u hayo darteed. Qaarkood marka lagala hadlee la yidhaahdo iska daa heesaha, waabay ka cadhoodaanba. Heesuhu waxaa kuwo aan diinta Ilaahay xaraf ka aqoonin, xaraf kuwo aan diinta Ilaahay ka aqoon oo meelay kitaab ku dhigteen aan la aqoon ayaa manaabirta markaa tiifiyada soo fadhiista, iyagoo u xalaalaynaya dadka wax xaaraan ah. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Waar afkiinna ha kaga dhawaaqina oo ha iska odhannina waxaasna waa xalaal, waxaasna waa xaaraan, iyadoo naftiinnu waxay jeclaysanaysuna ay tahay oo aydaan daliilu haynin. Naftiinnu waxay idiin qurxisay. TV buu soo fadhiisanaya, heesaha la qaada ka waran, ruuxii dumar ahaayoo qaawan oo aan xijaab xidhnayn oo nin saloolanaysa oo ummaddii markaa rag hor taagan oo rag iyo dumar saa isu dhex fadhiyaan, isu dhex fadhiya oo muusig la tumayo oo foolxumada ka taagan iyo xumaantay leedahay, qofkii inuun damiir lihi xataa haddaanu cilmi waxba ka baran waa garanaya. Markaasuu leeyahy waa xalaal. Ilaahayna been baad u sheegtay tabaaraka wa tacaala, ummaddana jid madow baad u horseeday. Haddaanad ka toobad keeninna way ku dambarsan adduun iyo aakhiro. Kuwa noocaa ku hadlaya ee heesaha foolxumada, heesaha heesta ay hooyadu u qaaddo ilmaheeda marka ay sasabaysay seexinayso, ay dhabarka ku sido, xoolaha marka la waraabinayo heesta loo qaado, reerku marka uu guurayo marka xoolaha la soofinayo heesta loo qaado, guriga marka la dhisayo heesta la iswaadiyaarsanayo. Nebigu isagoo khandaqii markaa magaalada Madiine lagu wareejinayo markay qodayeen kelimaad bay isweydaarsanayeen, laakiin kelimaad rabbi baryay, digri iyo ammaana bay ahayd iyo xus ilaahaya. Teenna maanta aynu isweydaarsanna bay ahayd. Allahuma laa caysh ilaa cayshu alaakhira, nolol qiima lihi ma jirto nolosha aakhira mooyaane. Ilaahay oo ansaar iyo muhaajiriin u dembi dhaaf uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo khandaq iyo dhufayska markaa waxweeyaan qodaya. Ilaahay khaatimada ha inoo wanaajiyo walaalayaal, arrin aad iyo aad u adag weeye. Kelmaddii waa ku dhawaaqi kari waaye. Ibnu Rajab raximah llahu tacaala fii kitaabihi Jaamic alculuum walxikam, caalimkaasina waxa uu ka warramay nin markaa waxa weeyaan ay geeridu ku soo xaadi, waxa uu ku soo raray kitaabkiisuu kaga warramay nin culimmada ka mid ah oo la odhan jiray Cabdulcasiis ibnu Abi Rawaad ayaa wuxuu ihi: waxaan goobjoog u ahaa ninay geeridu ku soo xaadirtay oo loo laqimayo kelimatu tawxiid oo la leeyahay laa ilaaha illa Allah dheh, ayaan goobjoog u ahaa buu uhi caalimkaasi. Ibnu Rajab baa ka warramaya, ka goobjoogii waa Cabdulcasiis ibnu Abi Rawaad. Markaasaa waxa uu ihi markaa ninkii loo laqimayey tawxiidka laxadaadkii u dambeeyey waxa uu ihi: huwa kaafirun bima taquul, war waxa aad sheegaysaan waan ka gaaloobay. Tawxiidkii baa loo laqimayaa. Markaa wuxuu odhan jiray markaa intaa intii ka dambaysay caalimkaasi waxau odhan jiray, ninkiibuu waraystay, xaalkiisiibuu waraystay, waa ninkani muxuu ahaan jiray, ehelkiisii iyo qaraabadiisi iyo dadkiisiibuu waraystay. Markaasaa wuxuu ihi wuxuu ahaa ninkani huwa mudminu khamr, khamriila ayuu ahaa isnacay oo dadka khamriga barriinsaday ee laasimay ee khamriga aadka u isticmaalo ayuu ahaa. Innaga maanta ka warran, dad badan oo mujtamaceenna ka mid abaa khamriga keena, Etoobiyay ka keenaan, waddankay keenaan, lacag bay ka qaataan oy dadka ka iibiyaan, ummadday ku waalaan. Haddaanu ka toobad keenin oo aanu waxaa joojin, Ilaahayna aanu uga soo noqonin tabaaraka wa tacaala, nooca iyo wax la mida ayuunbaa u hantiya. Khamriila ayuu ahaabaa lagu sheegay ninkaasi. Arrintii waa taa khaatumadii markaa waxay ka xumaysay, ciyaadan billaah. Ilaahu khaatumada haynaga xumay. Nin kale ayaa isaguna markaa waxa weeyaan nin ka mida dadka meydkaa maydha ayaa waxaa loo keenay nin dhallinyaro ah oo dhintay. Dabadeedna markuu isu diyaariyey inuu meydkiisii maydho ayaa ninkii dhallinyartaa wuxuu noqday dhuxul madow. Dhuxushan xaabada aynu ku shidanno dabka ee madow ayuu noqday oo gebigiisuba waa madoobaaday. Markaasaa ninkii waa ka soo baxay meeshii, wuu argagaxay, farta ma saarin, gacanta ma saarin. Wuxuu uhi: waar ninkan ehelkiisii maye, aabbihii maye? Markaasaa la yihi: waa ninka halkaa taagan isagoo xabad sigaari aabbihii u shidan tahay. Innagaba maanta dad badan baa markay xabaalaha tagaan ku dulqayila, Qaarra sigaarkii ku dul cabbaa. Meeshaasi xataa meel cunnada caadigaa lagu cuni kara maaha. Walaalkii shalay inala noolaa ee sidaynuu fakarayna u fakaraya hameeyey ayaa godka lagu riday. Waa halka aakhiro lagu soo xasuusto, waa halka qalbigu ku soo debco, waa halka ishu ay ku ilmayso, waa halka qofku ku toobad keena, dadka kale uu ku saamaxo. Meel siyaasad iyo qabyaalad iyo adduunye iyo sigaar iyo qaad lagu wado miyay tahay? Waar meel ninkan waalidkii iyo ehelkiisii waa kaa aabbihii halkaa taagan baa la yidhi. Oma ninkan maanta isagoo inankiisa dhintay sigaarka cabaya, wuxuu ku uhi ninkan ka warran, maxaad ku taqaanay? Ma tukan jiray buu weydiiyey. Mee weligii maanu tukan buu idhi. Weligiiba muu tukan. Imisaa bilaa salaada, imisaa masaajidka hareerihiisa fadhiya, imisaa wax kale ka sheekaynayo, calmaaniyad iyo ilxaad iyo fisqi iyo xumaan ka sheekaynaya, oo xataa haddaad qaarkood la hadasho ku odhanaya oo maxaa kaaga 15 salaadayda kaaga 15 ah. Beledkani waa beled islaam 100%. Dadka mas-uuliyiinta mas-uuliyadda saaran waxaa ka mid ah dadka bilaa cibaadada ah inay shaqo ka qabtaan. Ilaahayna aakhiro wuu weydiin. Waa la garaacayaa suuqada inay ku garaacaan weeye oo ay salaada faraan. Mas-uuliyaddaas iyaga u taalla, ilaahayna uu tabaaraka wa tacala uu kala xisaabtamaya. Ninka isagoo maanta Hargeysa jooga wax kale aaminsan eele maxaa salaadayda kaa galay, ama isagoo Hargeysa jooga gowraca dadka halkan jooga aan cunaynin, kuwo badan oo inoo yimid oo meelo kale inooga yimid ayaa gowracaynu gowracno aan cunaynin, beledkana ka shaqaysta, isagoo halkan jooga waxaa samaynaya. Dadka noocaasi in tallaabo laga qaaday mudan yihiin. Mas-uuliyaddeeduna dadka mas-uuliyiintii bay saaran tahay. Arrintaasi arrin aad iyo aad khatara weeye. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu khaatimada inoo wanaajiyo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid.